Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali oo furay kalfadhiga 74aad ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka hadlay dil habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Buuhoodle.
Dhinaca nabadgelyada haddaan eegno, guud ahaan nabadgelyadu way fiican tahay. Way jiraan dilal isdabajooga oo beryahan dambeeto ka dhacayay gobolka Buuhoodle, oo iyagana loo aanaynayo dilalkaasu inay yihiin kuwo salka ku haya aanooyin, oo dadku mar hadday isku yare had iyo goor ay wax kala dhex galaan, Soomaalidu dee ma kala samirtee, waxay u raadiyaan qof kastii inuu cid kastii inay cid ka argoostaa. Arrimahaasu runtii way soo noqnoqdeen. Beryahan ugu dambeeyey dilal aad u fara badan ayaa ka dhacay gobolka Buuhoodle oo aanooyinkaasi iyo arrimaha ku salaysan. Xalay ugu dambeysay waxaan maqlayay nin baa lagu dilay Buuhoodle. Dilalkaasna waxaa lagu beegsanayaa weliba ragga haldoorka waa lagu beegsanaya, kii wax dhammaynayay oo wax dhammayn lahaa baa waa lagu beegsanayaa. Arrimahaas iyagaa waxaa aan rajaynaynaa ama waxa weeyaan indhaha ayaan ku haynaynaa, bal hadda waxa ay ku soo kordhaa, indhaha ayaan ku haynaynaa hadba waxa ku soo kordhaa.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Siciid Jaamac Cali waxa uu si gaara uga hadlay doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha.
Dalka dee diiwaangelina waa ka dhici jirtay, laakiin waxaa moodaa tanu inay ahayd mid ka duwan sidii kuwii horeeto u dhici jireen. Taas markaan leenahayna waxa weeyaan meelo badan oo dalka ka mid ah ayaan diiwaangelintii horeeto ama doorashooyinkiiba aanay ka qabsoomi jirin, laakiin maanta waxaa moodaa in deegaamada Somaliland, hadday tahay kuwa bariga iyo hadday tahay kuwa galbeedka iyo hadday tahay kuwa dhexe, ay si fiican oo dhammaystiran uga wada qabsoontay runtii, oo meelaha aanay hore uga qabsoomi jirin dhinaca bariga marka la eego, xagga Sanaag Bari iyo Sool, ay diiwaangelintanu ay si wacan uga dabootay. Taasuna waxay noo caddaynaysaa in uu sugan yahay nabadgelyadii dalku. Waxaa kaloo jirtay oo aynu la soconnay in komishinku uu iyaduna ay wax ka soo saareen doorashooyinka, inkastoo arrinkaas uu ku xidhnaa amase ay dee ahayd inay ku yaro xoogaa inay xoogaa ku yaro degdegeen, waxba isu qari mayno.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.